Dalka imaanaysa inay programka insha Allahu ay mute galaaniin oo si fiican ay u dhageystaan. Sidoo kale qof walbaba inuu soo qaato buuggiisa iyo qalinkiisa oo presentationka intuu socdo uu qorto wixii magaranaysaa markaa su-aalaha uu fahmi waayo, si hadhowdii markii la gaaro su-aalaha uu qof walba markaasi su-aashiisa uu weydiin doono. Marka waxaan insha Allahu idinka codsanayaa inaad si qurux badan insha Allah u dhegeysan doontiin. Mar kale waa mahadsantiin aan leeyahay. So qofkii hadhowdii la gaaro oo video furanaya, is okay hadaa meel fiican aad waxa weeyaan aad joogtid oo waxa weye codka si fiican lagu maqlaayo. Haddii kalena sidoo kale cod keliya oo voiceka ayaad ku hadli kartaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mar kale insha Allahu saaxiib yaal soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaasheen Ismahaan Maxamed Cusmaan oo caawa insha Allah iyadoo presentationka inoo soo jeedin doonta. So waxay nooga sheekeyn doontaa insha Allah wax yar oo ku saabsan nafsadeeda. Then insha Allah waxay insha Allah inoo geli doontaa si toosa presentationka. Ismahaan, soo dhowow marka hore.
Waa mahadsantaha Faahiye. Waxaan rajaynaya in la maqlayo codkayga.
Good.
Okay. Thank you so much. Bismillah. And Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And soo dhawaada. Magacayga waa Ismahaan Maxamed Cusmaan. Waxaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan haddii backgroundkayga ka sheekeeyo, bachelorkayga waxaan bartay medicine and surgery ama MBBS wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaan masterkayga ku qaatay Master of Public Health. Currently waxaan ka shaqeeyaa arrimaha civic engagementiga, especially humanitarian aid workers aan ahay. Marka insha Allah caawa waxaan rajeynayaa inaan ka bogan doontaan waxyaaba ku saabsan programkan YALI ee loogu talagalay dhalinyarada Africa. Waxaan jeclaan lahaa inaan share gareeyo screenkayga saa u aragtaan presentationka. Wixii su-aalaha qabtaan qofkii kusoo qori kara hoos, tiimka baa la socon doona insha Allah. Qofkii raba inuu hadhow.
Beerta waxay soo qorayaan codka ma la maqlaayo, so I don't know.
Codku waa clear, waa ayagaa laga yaabaa wax ka qaldan yihiin.
Waa li maqlaya soo maaha?
Caadan ku maqalnaa.
Codka okay waa iyaga ka qaldan yahay, waa ku maqalnaa.
Okay, si fiican. Marka insha Allah waxaan share gareynaa screenkayga saa u aragtaan presentationka. Waa la arkayaa soo maaha? Waa la arki karaa.
Anuu arkaa.
Okay. Waxaa jeclaan lahaa tiimka kale inay mute saaraan. Okay.
Please aan wada socono insha Allah. Qof walba waa mute galo insha Allah si aan wada dhegeysano dhammaantiin. Thank you. Socon.
Waxay slide-ka ii dhaqaaqayla, so I don't know. Faahiye, ma arki kartaa?
Ustaad, adoo mahadsan, waxaan rabaa salaada la geli rabaa. Marka ma kusoo laaban karaa Zoomka oo caadi miya, open maya mise buuxsamaya?
Waa kusoo laaban kartaa.
Ayo, mahadsantahay.
Okay. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdirashiid, fiican tahay, dadkin waa laga bixiyey.
Faahiye.
So good.
Ha, okay.
Ay ku soco Ismaan.
Ha. Insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa, waxaan iska bilaabanaynaa presentationkeeni ku saabsanaa programkan YALI.
Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa insha Allah hordhaca ama programka wuxuu yahay iyo backgroundkiisa, YALI maxaa modules ah ay offer gareeyaan. Sidoo kale waxaa jira YALI Regional Leadership Center oo ayadana insha Allah backgroundkiisa wax ka taaban doono. Saa u ogtihiinba, programka waxa loogu talagala dhalinyarada. Marka waxaan ogaan doonaa insha Allah qofkii loogu talagalo apply gareyn karo iyo selection processka ama criteriada wax lagu qaato maxay tahay. Ugu dambeynna waxaan idin tusi doonaa format yar oo ku saabsan applicationka, hadduu Ilaah iraado. Diidaya screenka.
Ismahan.
Screenkan soconsiin lahay, laakiin waxaan samayn karaa sidan baa ku wadaaya. Haddaan full screen ka dhigo lama arki karo.
Okay, sorry.
Ha, I hope inay dadka arki karaan. Marka insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa horta YALI waxaa laga soo gaabiyey Young African Leadership Initiative kamid ah. July 2015-ka, taariikhdu markay ahayd 26-ka, waxaa imaaday madaxweynihii Mareykanka ee hore ee Barack Obama. Wuxuu soo booqday Kenya. Booqashadiisa waxyaabaha oo u wehelisa waxaa ka mid ahayd hirgelinta programkan ee loogu talagalay dhalinyarada Africa. Waxyaabaha meeshaas uu uga hadlay ama kusoo hadal qaada waxaa ka mid ahayd in loo baahan yahay Afrika inay yeelato dhalinyaro u horseedi karo Afrika wada cusub ee ka guuri, yacni ka guursiiya wixii hore ama ku salaysnaan jiray horumarinta dhan kastaba ay tahay. Marka imaanshihiisa programkan oo YALI bay waxay u ahayd saldhig in laga sameeyo Geeska Afrika. Marka background ahaan YALI, sida idin sheega, waxaa laga soo gaabiyey Young African Leaders Initiative, waxaana iska lahaa fikraddan madaxweynihii hore ee Barack Obama. Waxyaabaha ugu talagalay ama uu kaga gun lahaana waxay ahayd wax la dhaho signature effort, ama sida ogtihiinba madaxweynaha markuu ka tagayo ama qof caana markuu ka tagayo siyaasadda ama mali maqli karaa?
Yes, go ahead.
Haa, waa ku maqlayaa, maasha Allah, waa lagu maqlayaa.
Waxyaabaha ugu gun lahaa waxaa kamid ah marka signature effort echoes badan ay soo gaareen oo ugu talagalay inuu Afrika wax kaga tago, maadaama uu yahay madaxweyne backgroundkiisa kasoo jeeda Africa. Marka waxyaabaha uu isweydiiyey waxaa ka mid ahayd maxaa kaga tegi kartaa next generation African leaders. Marka waxaa laisla gartay ama uu in investment lagu sameeyo ama maalgelin ballaaran lagu sameeyo. Sababaha keentana waxay ahayd su'aalo badan oo la isweydiiyey oo lagu ogaaday saddex kasto qof oo Afrikaana, I mean 60% populationka Africa, inay ka yar yihiin da'da 35. Marka maadaama da'da 35 ay ka yar yihiinna, waxaa la ogaaday in dadka ugu maskaxda badan ama ideooyinka badan ay ka guuxayaan inay yihiin dadka da'da ah ee dhalinyarada. Marka su-aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd sidee loo dhisi karaa ama loo qaabeyn karaa mustaqbalka dhalinyarada Afrika. Marka waxaa la isla gartay in la sameeyo saddex program oo aad u waaweyn oo ay maalgeliso USAID-ka oo lagu dhiso dhalinyaradan Afrika. Waxaa ugu horeeya programkan caawa halkan kaga hadlayna oo ah YALI Leadership Center Across Africa. YALI wuxuu leeyahay four, maxay ahayd, hubs oo ku kala yaala Accra oo ah Ghana, Dhaka oo ayadana ah wuxuu ku yaala Liberia, iyo Nairobi iyo Pretoria oo ah South Africa. Sidoo kale programka labaad oo loogu talagalay in lagu dhiso dhalinyarada Africa waxaa waaye YALI Network. YALI Network waa network aad u ballaaran ay ku jiraan in ka badan 640,000 oo member. YALI Network waxyaabaha uu dhalinyarada Afrika uu ka saacideeyana waxaa ka mid ah inay ka heli karaan free online course. Waxaana ku jirta in ka badan 25 online course oo dhinac walba ah ama different topics taabanaysa.
Hadday tahay caafimaadka, hadday tahay horumarka, hadday tahay teknolojiyada iyo hadday tahay arrimaha siyaasadaha ama la xiriira publica. Marka ay kaga bogan karaan, ka qaadan karaan kursooyinkaas oo ka heli karaan certificate, cilmina ay ka kororsan karaan. Sidoo kale YALI Network waxyaabaha dhalinyarada uu ka caawinaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay podcast loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxqabadka qof kastoo Afrikaana ama heer uu ka gaaray nolosha, si dadka kale ay ugu noqoto dhiirigelin ama next generation ka soo baxaya ay u arkaan ayagana horumar wax laga qaban kara ama ayn wax ku ool ay ku tillaabsadaan. Programka saddexaad oo laisla gartay in dhalinyarada Afrika lagu dhiso waxaa ka mid ahaa asigana YALI Mandela Washington Fellowship, oo asigana la mid ah YALI oo East Africa. Marka programkan waa YALI oo advance level ah. Dhalinyarada oo Afrika waxaa loo qaadaa wadanka Maraykanka, waxayna kusoo qaataan koorsooyin kala duwan oo gadaal aan ku arki doono. Markana waxyaabaha ay kaga soo faa'iidaan waxaa ka mid ah waxyaabaha ay la engage gareeyaan jaamacadaha ugu caansan ee dalka Maraykanka. Waxyaaba lagu casuumaa inta programka uu socdo dadka uga cadcad siyaasadda dalka Maraykanka si aqoon kororsi ay u helaan. Sidoo kale waxaa Mandela ka qayb ah markii dhalinyarada Afrika tagaan US oo ay isdhaafsadaan aqoon weydaarsi dhalinyarada dhigooda ah ee Maraykanka ku nool ayagana. Marka saddexdan programa ugu waaweyn baa loogu talagalay in dhalinyarada Afrika lagu dhiso si ay u noqdaan dad u horseeda isbedel wax ku ool ah mustaqbalka. Sida hore usoo sheegaba, YALI wuxuu leeyahay four regional hubs oo ku yaala Ghana, Kenya, Senegal iyo South Africa. Waxayna u shaqeeyaan as a regional hub. Sababaha ama waxa laga leeyahana waxaa waaye in lagu dhiso leadership skillska dhalinyarada Africa. Waxaana maalgeliyo programkan USAID oo la ah partner Mastercard Foundation. Sidoo kale regional hub walba waxaa partner la ah public private partnership wax la dhahaa ay qabaan. Tusaale ahaan, regional centerka ku yaala Nairobi waxaa partner la ah jaamacadda Nairobi University ee Kenyatta University. Sidoo kale waxay partner la tahay Microsoft.
Please, waxaan ka codsanaya dhalinyarta inay mute galaan, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa dadka oo hoostiga ah markay hadlayaan gadaashooda dhawaaq ayaan maqlaynaa, bal dhawaaqaasna hoogaho concentrate-ka ayaa naga dhumaya. Insha Allah khayr erajerena mute waan galaynaa.
Waa mahadsantihiin, waan kusii soconaynaa. Marka YALI Regional Leadership Center oo East Africa ku yaala oo caawana targetkeena uu yahay, wuxuu ku yaalaa wadankan Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaana support gareeya, sidaan hore idinkugu sheegay, USAID, waxayna partner la ah jaamacaddan Kenyatta University. Marka dadkii programkan loo soo doorto ama dadka selectedka ah ee programkan ka faa'iidaysta waxay laga dhisaa leadershipka ku aadan saddex qayb ama waxay qaataan three different tracks of study, oo ugu horeyso arrimaha businesska iyo halabuurka iyo arrimahan civic leadership, public management. Programkanna waxa waaye waa 4 weeks oo residential format ah oo qofka loogu talagala haddii programka la aqbalo inuu imaado wadankan Kenya, especially Nairobi, uu ku qaato 4 isbuuc oo xiriir ah oo residential ah uu ku noolaanayo jaamacaddan Kenyatta University. Waxyaabaha laga dhisayo ama laga barayana waxaa waa leadership skillka uu qofka kor loogu qaadayo, qaabka hal abuur loo sameeyo iyo communicationska. Three trackska ugu weyn ee programkan ay bixiso ama YALI uu bixiyo waa saddexdan, oo igu horeyso civic leadership. Civic leadership waxaa loogu talagalay qof walba oo xiiseynaya inuu ka shaqeeyo non-governmental organizations ama community based organizations ama shaqo walba oo mutadawacnimo ah, ama si kale haddaa u dhaho dadka si toosa ula shaqeeya communitiyada. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aad tahay humanitarian aid worker, aad jeceshahay inaad ka shaqeysa arrimaha humanitarianka, haddii aad jeceshahay in community aad ka shaqeyso organization based u ah dadka communityga dhexdeeda, ama any volunteerism ama shaqo kasta oo aanan qofka mutadawacnimo uu ku tadawucaya asiga uu dadka wax kaga faa'iideynayo. Public managementigana waxaa loogu talagalay dadka xiiseynaya ama dhalinyarada, especially inay ka shaqeeyaan international organizationska, ha ahaata xafiis dowladeed ama arrimaha la xiriira siyaasadda oo kale.
Business and entrepreneurshipkana waxa uu focus ka saaraa dhalinta sectorkan wax ka barata, danaynaysa inay horumariyaan businesskooda ama halabuurkooda ganacsi. Marka saddexdan baa ugu waaweyn. Saddexdanna qayb walbana waxay leedahay, markii qofka programka uu galo, different modules oo qofka ay qasab tahay inuu qaato ilaa at the end of the course. Halkan waxaa uga hadli doonaa programka, maadaama in general aan kasoo hadalnay oo three different tracks uu bixiyo, yaa loogu talagalay inuu apply gareeyo. Waxaa loogu talagalay YALI East Africa regional centerkan ku yaala Nairobi, oo annaga dadkeena Soomaalida aan attend garayn karno. Waxaa loogu talagalay qof walba oo 18 sano ilaa iyo 35 sano da'diisa ay tahay. Waxaa qasab ah qofka raba inuu programkan ka qayb galo ama applicationkiisa xareeyo inuusan ahayn inuu yahay, I mean, citizen ama qof muwaadin ah ee degan 14-kan dal oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Marka regional hubkan oo East Africa 14 dal uu kulmiyaa, Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Marka waxaa shuruudaha ka mid ah qofkii raba programkan inuu galo inuusan ahayn muwaadin Maraykan ah ama uusan deganaasho ka haysanin dalka Maraykanka. Waxaa eligible u ah programka uu ka faa'iideysan kara qof walba oo access u leh inuu helo fiisa waddanka Kenya. Haddii Soomaali hadda anagana waxaan qasbannahay inaan haysano dalkugal. Marka waxaa qasaba qofka inuu heli karo, aysan ban ka saarnayn ama aysan loo diidanayn inuu waddankan Kenya soo galo. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka inuu, maadaama ay tahay communicationka 14 dal dadka imaadana laisku keenayo, ay muhiim tahay dadka inay isfahmaan, qofka inuu habka qaabka loo qoro ama ku hadalka iyo qorista Englishka inuu ku fiican yahay. Selection processka ama criteriada sidee u dhacdaa? Selection processka wuxuu u dhacaa, ugu horeyn qofka applicationka buu xareeyaa. Applicationka markuu xareeyana wuxuu maraa, waxay martaa review, dad panels baa review gareeya applicationka. Stageka koowaad qofka hadduu kasoo gudbo, waxaa loogu yeeraa interview. Interviewga markii loogu wacane, waxuu qofka uu suga waxa waaye interviewga su'aalo baa lagu weydiin doonaa, of course evaluation kaluu maraya. After evaluation waxaa la weydiinaya qofka inuu program ku guuleystay, inuusan ku guuleysanin. Marka panelska waxyaabaha ay fiiriyaan maxaa ka mid ah? Waxyaabaha ay fiirinayaan waxaa ka mid ah qofka inuu leadership leeyahay ku aadan saddexda track oo different trackska programka uu bixiyo, leadershipnimadiisa ku aadan. Meeshaan markaa leeyahana waxaa ka cad applicationka qofka markuu xareynayo waxaa jira questions la weydiinayo oo ah ku saabsan leadership skillska qofka uu leeyahay. Hadday jirto shaqooyin uu soo qabtay, hore usoo qabtay oo ku saabsan ama leader uu kasoo ahaa oo muujinaysa yani leadership skillskaasi uu leeyahay. Sidoo kale qofka inuu active engagement uu ka yahay ama uu ka qayb qaatay any community service ama volunteerism ha ahaata ama mentorship programs oo asiga dad wax kaga faa'iideynayo. Ayadan hadduu applicationkiisa ku caddeeyo, waxyaabaha paneliska ay fiirinayaan ka mid tahay. Sidoo kale qofka waa inuu leeyahay awood uu kula shaqayn karo dad badan oo groups kala duwan. Sidoo kale uu qofka, maxay ahayto, respect garayn kara opinions of others. Sida idiin soo sheegaba, programka wuxuu isku keenaa 14 dal dad ka imaaday. So waxaa meesha ka cad in dad isku imaanayaan leh religions kala duwan, dhaqamo kala duwan, communicationkada kala duwan tahay. Marka inaad tahay qof la shaqayn kara dad badan oo kala duwan oo dhaqamo kala duwan leh, diin kala duwan haysto, maxay ahayto, fikrado kala duwanna haysto, inaad dadkaas isku keeni kartid oo la shaqayn kartid. Sidoo kale qofka waa muhiim, waxyaabaha ay fiirinayan waxaa ka mid ah inuu leeyahay strong social and communication skills. Qofka haddii communication skillskiisa meelaha lagu fiiriyan waxaa ka mid ah xilliga interviewga qofka laga qaadayo waa English to English. Qofka su'aal baa la weydiinaya, marka sida aday ugu respond garaynaysid baa lagu fiirinaya, yani qaabka communication skillskaada uu yahay. Qofkana waa muhiim inuu leeyahay positive attitude. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan programka markaa tagtid aad ku aragtid, marka haddii xataa ay kasoo horjeedaan waxa dhaqankaada ama diintaada, inaysan qofka la naqanin, maxay ahayto, waxuu kasoo horjeeda ama always uu negative ka bixiyo inaysan naqanin. Ayadana waa very important. Sidoo kale tracka isiga uu doortay, hadday tahay public, hadday tahay entrepreneurship, hadday tahay civic, waa inuu aqoon u leeyahay. Halkanna sababaha ay ulahayaan waa inuu aqoon u leeyahay waxaa ka mid ah su'aalo badan oo waxaa jira in application form la isku weydiin doono qofka. Meeshaas baa laga cabiri doonaa aqoonta u leeyahay maxay tahay. Haddaa civic leadership engagement aad dooratid, su'aalo waxaa jira oo quseeyo lagu weydiin doono, maxay tahay civic, maxaad ka taqaanaa, waxyaaba noocaas oo lamida.
Sidoo kale qofku waa inuu commitment leeyahay, waa very important. Programkan waa very intense, ama wax la dhihi karo waxa waaye waa program aad, maxay ahayto, tough u ah. 28 maalin oo residential ah waaye, oo waddankaada ka tagaysid, dad badan aad la dhaqmaysid. Waxaa laga yaabaa in waqtiyo badan oo qofka space uu maalintii haysan jiray inuusan haysanin. Marka inaad very committed aad tahay oo kaa go'an tahay programka, haddii aad heshid oo chance aa u heshid in aad dhamaysan kartid, ayadana waa very important. Application sampleka waxaan kasoo qaatay inta ugu muhiimsan. Maxay ka kooban tahay applicationka? Wuxuu ka kooban yahay sideedan step. Ugu horeyn waa general information oo qofka lagu weydiinayo waxyaabaha background ku saabsan nafsadiisa, magacaadoo kale ka mid ah. Waxaa soo geli kara meeshan contact details oo qofka telephone numberkiisa, hadduu social media uu isticmaalo kale, linkiyada uu isticmaalo, Twitter, LinkedIn, Facebook oo kale. Waa iska basic information uu qof walba buuxin karo. Educational and language. Educational language waxaa laisku weydiiyaa qofka heerka waxbarasho halkuu ka gaaray. Programka waxaa eligible u ah ama sida da'diisa ka cad 18 ilaa iyo 35, qofka hadduu primary uu soo galay, hadduu jaamacad dhigto, hadduu master, intaba eligible u yihiin. Languagekane sidaa soo sheegnay muhiimadda ay leedahana, ayada laftirkeeda halkan baa lagu weydiinaya, yani levelka luqadda adiga ka maraysa, ma basic ba, ma intermediate ba, ma waxaa waaye advance. Professional experienceka qofka uu leeyahay, hadday jirto meelaha kasoo shaqaysay, waxay noqon kartaa meelaha kasoo shaqaysay meelo si volunteer ah uga soo shaqaysay, meelo waxay noqon kartaa shaqo oo caadi oo qofka backgroundkiisa ama CV-giisa ku jiro uu kasoo shaqeeyay. Marka waxaa laga rabaa shaqo walba inaad gelisid iyo role and responsibilityga adiga ku saarnaa xilligaa ka shaqaynaysa meeshaas. Program tracks and cohort selection. Program track and cohort selection, sidaa ka arkaysana slideka dhinacan kale, waa saddexdan: entrepreneurship, public and civic leadership. And currently cohortyada ama cohortska ay aqbalayaan YALI, I'm sorry, waxaan saaraa u malaynaya waxaa iga saarmay. Currently waxaa cohortska ay aqbalayaan waa saddexdan cohort: cohortiga 52aad, 53aad iyo afraad. Cohorti walbana xilliga uu bilaabanayo waa halkan ka cad iyo xilliga deadlinekiisa ay tahay. Marka qofka markuu applicationka xareynayo, wuxuu u sameynayaa adigoo fiirinaya waqtiga applicationka. Waxaa u fiirinaysaa xilliga adiga chanceka aa leedahay ama jeclaan lahayd inaad priority one ka dhigatid. Haddaa xiiseynaysid cohortiga 52aad inaad ka qayb noqoto, waxaa halkan boxkaas hortiisa ka muuqda baa tick saaraysaa, halkan baa priority one ka dhigane. Haddii kaas aa weysid ama applicationkiisa kaa buuxsamo, still waxay diyaar u yihiin inay ku tixgeliyaan priorityga labaad adi aa dooratay. Haddii priorityga labaad uu kaa buuxsamana, still waxay diyaar u yihiin inay space kaa siiyaan cohortiga ku xigo, priorityga saddexaad. Marka waxaa ku talin lahaa qof walba programka xareynaya inay kulli priorities ay samaystaan si saddexdaba mid kamid aysan u miss garaynin. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii priority number one aad ka dhigatid cohort 42, 52, labadan kalena aad ka tagtid ama aadan priority u sameynin, kiina inaa weysaa laga yaabaa, labada kalena aad adi kaga tagta markii hore. Personal statements haddaa u imaano kan shanaad ama stepka shanaad, waa meesha ugu adag applicationka oo su'aalo badan laisku weydiin doono. Waxayna ku xiran tahay su'aalaha based on tracka adiga aad dooratay. Haddaa tahay business, su'aalaha halkan lagugu weydiin doono waa su'aala business la xiriira. Haddii aad dooratay public management, su'aalaha halkan lagu weydiin waa public management. Haddii aad tahay civic, civic baa halkan lagugu weydiin doonaa. Marka waa very important qaybta adiga aa xiiseynaysid ama aad danaynaysid inaa aqoon dheeraada u leedahay, experiencegeedana aad leedahay, horena aa uga soo shaqaysay. Waxaa jira supplemental questions. Su'aalo waxaa jira oo supplemental questions oo iska caadi ah oo yes and no looga jawaabayo. Waxaa kamid a qofka diinta uu haysto, waxaa kamid a genderka ama yani qofka aad tahay. Programkan su'aalaha waxyaabaha meeshan laiskugu weydiinaya waxaa kamid a sababahaas waxaa waaye waa very inclusive waaye. Waxaa laga yaabaa dad badan aan Muslim ahayn Africa.
Ismahaan, mute iska qaad.
Oh, intee ku dhumay?
Laguma hayo codka.
Halkee maray markii ugu dambeysa la maqlahay?
Personal statements.
Diimaha ka hadlaysay.
Supplemental questions.
Personal waxaa waaye Supplemental.
Supplemental questions.
Okay.
Supplemental.
Okay. Supplemental questionska waa su'aalo iska caadiya loogu talagalay qofka in lagu ogaado. Waxaa ka mid ah iyada laftirkeeda qofka diinta u haysto, maxay ahayto, genderkiisa, qofka hadduu disable u yahay. Marka saa idiin sheegay, programka waxaa waa inclusive waaye. Diin kastay aqbalayaan, waxay aqbalayaan qofkii disable leh. Programka qofkii chance u helo wuxuu arki doonaa qof aan aragga waxba ka arkin, qof aan dhagaha waxba ka maqlin, qof sidoo kale albinism ah oo dadka, maxay ahayd, maqaarka cad leh. Sababaha looga dan leeyahna waxaa waa in qof walba programka uu kulmiyo, maadaama dadkan ay yihiin dad matala 14-kan dal ee Africa, qof walbana maskaxdiisa, maxay ahayd, uu representative u noqonaya, of course, ama qayb walba ama group walba ee society ka tirsan. Marka su'aalahan waa su'aalo iska easy ah oo yes and no inta badana. Kan stepka toddobaad oo ah recommended participant. Recommended participantska wax kale maaha, haddii lacala adiga programka aad xareysatid, marka stepkan maraysid waxaa lagu weydiinayaa yaa recommend garayn lahayd. Ilaa iyo shan qof baa recommend garayn kartaa. Waxaa laga yaabaa applicationska in tiradii ayaga ugu talagaleen always inay ka yaraadaan dadka soo xareysta. Marka waxay ugu talagaleen lacala inay dib u fiiriyaan qof kastoo la accept gareeyo, qofka uu recommend gareeyo. Waxaa laga yaabaa inay ku xirnaato, of course, strong, maxay ahayto, applicationska dadka wato, in ay fiiriyaan networkooda dadka ku jiro, ay dadkaas hadhow saaxiibka ama saaxiibta oo kale programka loo tixgeliyo oo lagu invite gareeyo. Qodobka u dambeeyana waxaa waa submission, oo applicationka waa submit garaynaysaa. Marka qaybtan intaa buu ka kooban yahay applicationka, waana inta layska rabo inuu qofka u buuxiyo.
Assalaamu calaykum abay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Yes.
Su'aaluhu way noo dambeynayaan insha Allah.
Gadaal.
Su'aaluhu way noo dambeyn doonaan.
Maya, Pagekan, maya, pagekan aan rabay inaan su'aal ka weydiiyo the application process.
Su'aalaha gadaal haddaa ka qoratid, gadaal baa naga weydiin kartaa.
Hadhow dib bay ugu noqonaysaa, so meel kastaa weydiisay waa lagu noqonaya insha Allah. Thank you.
Waa insha Allah.
Waxaan kasoo sheekeynay programka wuxuu yahay, applicationkiisa qaabka ay tahay. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiinayo kale, programkan haddaad trainingkan soo qaadatid maxaa ka faa'iideysaa ama maxaa ku xiga? Waxyaabaha programkan oo qofka uu ka faa'iidaya ama dhalinyarada Afrika waxaa ka mid ah in saddexdan halkan aad uga jeedaan ay tahay volunteer engagement, transformation fund, networking event and continuous learning. Kan koowaad oo ah volunteer engagement, qofka markuu program kasoo qalin jabiyo wuxuu ku biiri doonaa horta wax loo yaqaan alumni, ama wuxuu ka mid noqon doonaa boqolaalkaas qof ee programkan ay ka faa'iidaysatay ama tababarkan qaadatay. Alumni kastana wuxuu leeyahay country chapter alumni. Sida caawa hadda meetingkan dadkan idinku host garaynaya ama idinkaga faa'iideynaya programkan waxaa waaye waa YALI Alumni Somalia chapter. Marka 14-ka wadan ee u kulmiyo regional centerkan wuxuu leeyahay alumni ay ka mid tahay tusaalahaan oo kale hadda waddankeenan Soomaaliya. Marka qofka markuu kasoo qalin jabiyo uu boqolaalkaas qof ku biiro, wuxuu kaga sii biirayaa chapterka uu asiga kaga yahay ama waddanka original ka imaaday. Waxyaabaha uu kaga faa'iidaysanayana waxaa ka mid ah inuu adiga laftirkaada aad organize garayn kartid tababaro aad u qaban kartid dhalinyarada ama kasoo jeeda waddankaada, inaad la shaqayn kartid country chapterska chapterkaada, sidoo kale inaad qaban kartid programyo, maxay ahayd, oo communitygaada ay wax kaga faa'iidi karaan. Sidoo kale waxaa direct relation la yeelan doontaa US embassyga waddankaada ku taala, ama waxaa ka faa'iideysan kartaa programyada ay ugu tala gashay safaaradda Maraykanka ee wadankaada ku taala, programmada ay bixisay ugu tala gashay dhalinyarada, especially dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale. Kan labaad qofka waxyaabaa uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah transformation fund. YALI wuxuu leeyahay fund loogu talagala dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo. Qof kasta oo leh organization, ha ahaato mid ka shaqeysa arrimaha communityga ama ha ahaata business qof leh ama ha ahaado qof public sector organization ka shaqeysa leh, waxaa loogu talagalay transformation fund ama fund ama lacago ay ugu talagaleen inay dhalinyaradaas ku dhiirigeliyaan ama fikrad cusub ay la imaadaan inay u maalgeliyaan. Marka qofka waxaa imaanayso, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay fikrado badan haystaan oo fikradahaasna wax u maalgeliya aysan haysanin. Shuruudaha haddii aa kasoo baxdo, YALI waxyaaba ay ka caawinaysa waxaa ka mid ah inay fund ku siiso si initiativekaada kor aa ugu sii qaadid.
Sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah ka faa'iidaya waxaa ka mid ah networking events and continuous learning. YALI waxaa jirta, saa idiin sheegay, programka qofku markuu ka baxo waxaa ku xiga Mandela, YALI Mandela Washington, oo ah advance program. YALI oo programkiisa advance ah, qofku wuxuu eligible u noqonaya inuu ka faa'iideysto Mandela oo dhalinyarta loo qaado waddanka Mareykanka si ay wax uga exchange program ay uga soo faa'iideystaan ama leadership skillkooda si advance level ah ay wax ugu soo, I mean, kor loogu soo qaado leadership skillska. Sidoo kale waxay ka faa'iideysanayaan boqolaal opportunity uu centerka offer gareeyo, uu ugu talagalay keliya qofka alumniga ah oo ka tirsan ama member ka ah dhalinyarada programka ka faa'iideysatay oo alumnigaas ku jirta. Sidoo kale waxyaabaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah waxyaaba centerka si continuously usoo share gareyn doono opportunitieska ka jira within Africa. Marka waxaa laga yaabaa maadaama centerka uu hayo profileka qofka dhalinyarta ah ee geeskan Africa inay kaga faa'iideeyaan opportunities kasta ee soo baxa, ay si directly kula soo contact gareeyaan. Sidoo kale waxyaabaha ka faa'iideysa waxaa ka mid ah haddii aa u aragtay arrimo chance ee ka banaan waddankaada, aa u baahan tahay qofka in lala qabto ama caawinaad lagula sameeyo, kor loogu qaado, YALI inuu qofkaas uu support gareeyo ilaa maxay ahayto uu ka gaarayo waxa uu ka gool leeyahay ama.